Guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xarunta maxkamadda sare ku qaabilay dhallinyaradii soo dhammaysay barnaamijka shaqo qaran qaybtii dooratay inay ka howlgalaan maxkamadaha dalka. Guddoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali oo ay weheliyaan guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, agaasimaha guud ee shaqo qaran Maxamed Xuseen Cismaan Mu'aadinka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda sare ayaa soo dhoweeyey dhalinyarada soo dhammaysay barnaamijka shaqo qaran. Dhalinyaradaasi oo tiradoodu ay dhammayd 31 qof oo ka kala yimid lixda gobol ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, maanta oo laga bilaabo taariikhduna tahay 9-ka bishii labaad 2021 si rasmiya uga howlgeli doona maxkamadaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Weerihii madasha soo dhoweynta laga yidhina waxaa ka mid ahaa:
Tiradiina inta halkan imka fadhidaa aad nasiib u heshaan inaad ka mid noqotaan hay-adda garsoorka. Waaxda garsoorku waxay ka mid tahay saddexda waaxood ee qaranka. Qaranku saddex waaxood buu qaybsamaa: waaxda fulinta oo ah xukuumadda, wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan, iyo waaxda garsoorka oo maxkamadda sare ay hogaamiso, iyo waaxda sharci dejinta oo golayaasha qaranka. Intiinan waxaa nasiib hesheen waaxda garsoorka inaad ka mid noqotaan. Saaxiibadiinnii kale ee faraha badnaa, 1200 iyo dheeraada, iyaguna waxay tegeen hay-adaha kale dowladda ee waaxda fulinta. In kaloo idin ka mid ihina waxay noqdeen ama ku biireen ciidamada qalabka sida ee kala duwan oo ilaa shan ciidana. Marka farxad bay noo tahay in uu fulay ballanqaadkii aanu bilowgii barnaamijkan idiin sameynaynay ahaa inaad mari doontaan maraaxil kala duwan oo ugu horreysay tababarkii aad soo qaadateen, wiilashuna ay galeen Dararweyne, gabdhuhuna jaamacadaha ay ku qaadanayeen 3da bilood ahaa. Kabacdina aa internship haddana gasheen oo muddo sanad ku dhawaada ka soo shaqayseen hay-adaha dowladda. Aakhirkiina ballanqaadku siduu ahaa laydii fuliyey. Taasna waa nasiib wanaag aad ka hesheen dowladdiinna iyo qarankiina. Waxaanay u hirgashay sidii loogu talagalay. Maanta ma jiro qof seegay ama ka maqnaaday wixii loo ballan qaaday, maadaama dowladdu ka soo baxday waajibkeedii ahaa ballanqaadkaa idiin samaysay ee idinkuna nasiibka u hesheen.
Processka hay-adda shaqaalaha joogteena maraaxilkii soo martay idinkaaba dee ka marakacaya in intii ugu dhoweyd Ilaahay baa cadaaladda ogay aanu ku dadaalay in si cadaalada oo xaqsoor leh oo ugu dhow cadaalad aanu u maamulnay. Waa intaanu ognahay, wixii qayba Ilahay baanu daynaynaa, wixii laga bartayna sanadba sanadka ka dambayso waa sii improve, waa sii tayeynaynaa. Oo waxaa ku jirta halka imaka berigii dhoweyd idinka biometriga laydinkaga qaadayey xafiiska hay'adda shaqaalaha, qorshaha ku talagalku waxa weeye biometrigu inuu horeeyo oo lagaga soo qaado, soo sidaa maaha, oo ay halkaa aanu xogtii oo dhammaystiran naloo soo gudbiyo. Marka dambe way sii fududaanaysaa, maalin maalin ka dambaysa waynu sii tayeynaynaa. Marka hore waa idin hambalyaynaynaa. Tiir ka mida tiirarkii qaranka qayb ka midaa timaadeen, waayo waa siduu sheegay, waa garsoorka iyo sharci dejinta iyo xukuumadda. Marka dee hay-adda garsoorku waa hay-ad tiir la mida tiirka xukuumadda oo kale. Guddoomiyahana maanta waa fadhiyaa. Waan uga mahad celinaya guddoomiyuhu inuu garto inaa uu soo jeediyey in dardaaranka aanu anagana kala qayb qaadanno, idinkoo gobolladana laga yaabo qaarkiin inay tagaan oy ka howlgalaan. Cadaaladdu waa shayga ugu mudan nolosha bini aadamka, oo diintiisa Ilahay Qur-aankana waa ku sheegay: war haddaad wax xukumaysaan cadaalad xukuma. Waxaa laydin diraya waa cadaaladda raacisteeda. Shaqaalihii kale ee badnaa ee tirada badnaa ee shaqo qaran waxaa loo diray inay xafiisyo iyo shaqo iyo maxaan ku dhahdaa wax la qoro iyo waxa idinku waxa qayb ka noqon doontaan, iyadoo dee tiimam kalena ugu tegaysaanoo dee garsoorayaal iyo dee shaqaale kale oo iyo madax kale oo dee maxkamadaha iyo meelaha laydin dirayaba ay ugu tegaysaan. Laakiin qayb waxaa ka noqonaysaan wax kastoo la xukumayo, wax kastoo cadaalad ku salaysan oo garsooroo la soo saarayo.
Marka ugu horeysa horta waan idin soo dhaweyneynaa. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay qaybtan lagu soo qoray ee idinku weliba doorateen ee hay-adda garsoorka aad timaadeen. Waananu idin soo dhaweynaa, waananu ku faraxsanay maadaamaad tihiin dhalinyar muwaadiniin reer Somaliland ah, Shaqo abuur iyo inay han yeeshaan bilowgii barnaamijka shaqo qaran u galay. Marka aad iyo aad baan hortaa idiin soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloona ognahay 31kiina inay ka kala timaadeen gobollo kala duwan oo imika ku kala qoran tihiin lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland iyo gobollada yararba. Taasina waa arrin lagu farxo oo inay waddankii oo dhan ka timaadeen waa arrin qiimo badan. Qodobka labaad ee kale aan dul istaagayna waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa barnaamijka shaqo qaran, agaasimaheeda, madaxweynaha iyo tiimka maxay ahayd arrintaa hirgeliyey ee imika muddoba socday ee dhalinyar badan oo reer Somaliland u abuuray rajo. Iyagana arrintaa waan ku hambalyeynayaa, waana arrin runtii fiican inuu qofku kartidiisa iyo waxbarashadiisa iyo uu ku helo cadaalad ku helo, oo dabeedna halka ugu dambaysa ee uu gaari karo sida maanta oo kale uu ku gaadho iyadoon la wastaynaynin, cidna aanu wadanin, cid gacanta hayso oo ama odaya ama cid kaloo familia aanay jirin, laakiin shakhsiyaddiisa uu kusoo meel maray. Qof walba shakhsiyaddiisu. Arrintaasi waa arrin dhiiri gelinaysa in si cadaalada loo tartamo, waanu meel maraya. Marka ka ugu muhiimsan aan ugu idiin soo jeedin waxa weeyaan field baa gelaysaan, waxaa soo socotaanba shaqadii rasmigeed baa gelaysaan, qofba gobolku ka yimi ama gobolku doortay buu ka shaqayn doonaa. Marka waxaa waajib idinku ah inaad dadkiinana u shaqaysaan, daacadnimo ugu shaqaysaan. Marka koowaad idinkaa ku aflaxay.
Cabdilaahi, waxaanu maanta halkan aanu u nimid xaflad ay noo qabteen maxkamadda sare oo uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha hay-adda shaqo qaran iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Waxaanu maanta halkan u nimid waxa weeye annagoo ka mid ahayn dhallinyaradii shaqo qaran inaanu si toosa shaqadii u bilowno oo aanu qaybtan garsoorka oo nalagu soo qoray aanu markaa shaqadii aanu gallo oo howlfulin markaa fulintii aanu maanta bilowno, annagoo ka kala soconna dhammaan gobollada Somaliland lixda ah ka kala soconna. Markaa maanta aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay annagii oo sanad internship ku soo jirnay, maantana inaanu shaqadii si rasmiya insha Allahu tacaala aanu u bilowno.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.